Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaarta siday u badan tahay, ay degdeg u tahay iyo sida ay isaga soo dabadhacayaan darteeda ayaan qaybtan hadda soo dhacday ula soo aaday Dulmidiid Clips, maxaa yeelay Dulmidiid waxaan gelinay kuwii hore ee ka horreeyey kan. Sidaa darteed waqti ayaan siinaynaa si walaalaha horta kuwa ay usoo daawadaan. Kan haddeertan waa hadalkii ugu dambeeyey oo ah in Israa'iil laga yaabo hadda weerarada ka dhacay Dimashq, waa caasimadda Suuriya, inay ayada ka dambeyso, maxaa yeelay weeraro badan iyo qaraxyo badan ayaa laga soo sheegaya caasimadda Suuriya. Kow, labo, qarax weyn ayaa wuxuu ka dhacay Iiraan. Lama oga cidda geysatay iyo waxa uu yahay. Dadka qaarkiis waxay ku tilmaamayaan inuu yahay wixii Iiraan ay tuuraysay oo qaar adiga si u hallaabay oo kale ama gantalada. Qaarna waxay leeyihiin maya, ee Israa'iila weerartay, laakiin akhbaartaa lagama hayo. Arrinta ugu weyn ayaa waxay tahay, nacam, Urdun oo ku dhawaaqday in haba yaraatee aynan soo mari karin sawaariikhda ama droniska ka imaanaya Iiraan, ayadoo dabcan dhinaca kalena cagsigeeda laleeyahay Israa'iil macnaha kuwooda way mari karayaan. Ayib, Iiraan marka hadda way goodisay. Hadalkan ayaan idiin shidi doonaa degdegta ah ee Aljaziira, bal hal mar dhegaysta. Iiraan waxay leedahay ay Urdun ka leedahay. Kow.
خبر عاجل مهم، رويترز عن مصدر إيراني لوكالة فارس: الأردن قد يصبح الهدف التالي حال أي تحرك لصالح إسرائيل. إذا وكالة رويترز الأنباء تنقل عن مصدر إيراني قوله وتأكيده لوكالة فارس بأن الأردن قد يصبح الهدف التالي حال أي تحرك لصالح إسرائيل. هذا موقف خطير، هذا إعلان إيراني خطير إذا ما تأكد صحته.
Waad maqlaysaan akhbaarta halista meeshaasay maraysaa. Macnaha Reuters waxay soo warinaysaa in Iiraan ay tiri Urdun hadaf ayuu noo noqonayaa hadduu Israa'iil la jirsado. Macnaha laba si ayuu ula jirsanayaa, yacni droneska Iiraan ka soo baxaya iyo gantaalada inuu asaga wax ka soo rido, waana sida hadda asaga uu sheega weeyaan, caadiyan cadcad ayuu u sheegay. Hadduu marka afaarahayna soo galo oo waxaan soo tuurnay iyo gantaaladii uu soo rido, dabcan waa annagana target ayuu inoo yahay. Kow, dhinaca kalena waxa weeyaan haddii Israa'iil ay isticmaasho hawada Urdun ayadoo annagana nagu tiri macnaha ma isticmaali kartaan, taana waa la jirsi ay Israa'iil la jirsanayso. Sidaa darteed wuxuu inoo yahay hadaf. Arrinta kale waxay tahay, sida qoraalka idinka muuqda, Maraykanka wuxuu leeyahay ciidamadani ku sugnaa eeriyooyinkaasi waxay hor istaageen oo ay soo rideen droniskii laga soo tuuray Iiraan. Almuhim, arrintanna waa arrin cusub, yacni Maraykanka oo si toos hadda u bilaabay ama sida hore u sheegay dabcan inuu Iiraan la jirsado. Dabcan arrin cusub ma ahan, arrin lala yaabayana ma ahan, waa arrin la filayay inuu la jirsan doono. Laakiin arrinta uun hadeertan la sugaayo ama laga yaabay inay dhici kartaa waxay tahay Israa'iil hadday weerar ku qaado Iiraan inuu Maraykankana dabcan kula qaadi doono. Arrintaasi waa su'aal. Putin dhinaca kale oo hadlay ayaa wuxuu yidhi arrintan waa halis waana khatar in Israa'iil aynan cidna ixtiraamin oo waxay doonto iska samayso oo Maraykankana uu hiilinaayo. Wuxuu leeyahay arrintaasi gacanta ayay ka bixi kartaa sida hadda ay wax u socdaan. Wuxuuna leeyahay Qaramada Midoobay in haddee shaqo la'aan laga dhigo oo wixii sharciyadii jiray laga tallaabsadana waa halis weyn oo adduunka kusoo kororta ayuu leeyahay. Ayib, Israa'iil gudaheeda maxaa ka socda, maxaa ka dhacaya? Waxaa la arkayay videoyadii hore, khaasatan Dulmidiid haddii aad soo daawato waad soo daawatay, ayadoo samada Tel Aviv iyo adiga magaalooyinka Israa'iil ay sidaa drones iyo gantaalo Xisbullah kuwa soo tuuray oo tiro badan oo badan oo badan, kuwii Iiraan qayb ka mid aho hadda la sheegaya inay soo gaareen. Maxaa yeelay waxaa jira kuwana 2 saacay kusoo gaarayaan droneska qaar, ama droneska badankoodana 9 saac ayay qaadanaysaa inay kusoo gaaraan. Qaarna ama ballistic missileskan waxaa la arkaya ayagoo Ciraaq soo dulmaraya, dabcan kuwaa 12 daqiiqa ku gaari doonaan ama wayba gaareen iskale saacadan. Siday ahaataba waxaa la arkaya samada Israa'iil oo sidaa yani ay u dulhahaabayaan, oo qaarna adiga bahalkooda Iron Domeka ama qubal xadiidiya difaacooda cirka ay ku qarxinayo dabcan kor, qaarna ku dhacayo, weliba aad arkayso joogta iyo wixii la midka ah. Almuhim, videoyadaasi oo insha Allahu tacaala duuban oo kaamil ah aad arki doontaan, waxaan soo gelin doonaa Dulmidiid. Laakiin tan waa hadal degdeg ah oo orod ah. Ninkan hadalka uu leeyahay hal mar aan idin shido, waan soo laabana haddana.
Go away, this is not your land. Go away. Second of all, 9 hours, the Iranian want to kill you by heart attack. Because just waiting the drones to be there, it's painful more than the attack itself. Anyway, we wish you a bad luck. We are making dinner.
Videogiis dabcan oo dheeraa intaana ka soo qaatay oo 9-ka saacadood ujeeddada dabcan laga leeyahay. Asal ahaan diyaaradaha droneska ah 9 saac badankooda way ku gaarayaan oo ugu badnaan, ka horna waa laga yaabaa 6 saacadood inay ku qaadato inay ku gaaraan. Sidai ahaata Maraykanka qaar dhahaya waan soo ridnay iyo wixii la midka ah.
Almuhim, ninkan hadalkiisa haddaan idin soko, wuxuu leeyahay 9-ka saac ujeeddada loogu talagalay waxa weeyaan in Iiraaniyiinta idinku dilaan wadna qabad oo wadnaha idin istaagaan. Maxaa yeele hadda 9 saac ma dhiman doontaa, ma noolaan doontaa, gurigaada ma kusoo dhici doonaa intee? Yacni 9 saac macquul ma tahay in qofka uu ku dhex jiro meelahan gabaadka ay ka galaan Israa'iiliyiinta ee shubka ahee dhulka hoostiisa ah? Macnaha argagaxa intaa la ka warama, ilaan ayaamahan oo dhan argagax badanaa jiray, walwal badan iyo cabsi badanaa jirtay, arrin yacni caalamkoo dhan uu sugayay ay ahayd. Ka waran cidda arrinta ay ku socoto oo Israa'iiliyiinta ah, maxay kula tahay? Macnaha meeshaasay arrinta maraysa. Wuxuu leeyahay marka almuhim cadowgeennow Iiraan inuu yahan u badanaya, weliba waan cashaynayaa oo waan faraxsanahay oo waxaan idin rajeynaya yani sida ugu xun inay idinku dhacdo oo iyo wixii lamidka ayuu leeyahay. Dhinaca kale, Falastiiniyiinta oo aad iyo aad iyo aad u dabaaldegaya caawa, khaasatan arrintan hadda cusub ee socota. Nacam, waxyaalo badan ayaa dabcan ayaga faa'iido ugu jira oo ay ka mid tahay in culayskii reer Gaza gaar ahaan iyo xataa reer Daanta Galbeed culayskii inuu ka khafiifo. Maxaa yeelay Iiraan hadda Israa'iil macnaha waxay gelisay ta'ahub, yani inay dhammaan ciidamadeeda ay halkaa geey, inta geey, difaacyadooda maxay. Weliba Xisbullah arrinta uu sameeyey tacticada ah intaasoo sawaariikh inuu cirka soo geliyey, yani waxaa la daalinayaa waa difaacooda cirka. Arrinta kale ee la yaab kale waxa weeyaan, sida qoraalkan degdega aad ka arkaysaan, diblomaasiyiinta Iiraaniyiinta ahee jooga Qaramada Midoobay waxay leeyihiin oo gaarsiiyeen Qaramada Midoobay, macnaha annaga haddaan Iiraan nahay wixii aan rabnay ama aarsigii halkaas ayuu nooga egyahay, waan aarsanay. Macnaha droniskii iyo sawaariikhdan Israa'iil ku tuurnay intaasay ahaayeen. Waa hadalka hadda ugu dambeeya, hadda soo dhaca weeyaan. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan oo ay leeyihiin haddii Israa'iil marka ayna soo weerarta mar kale, ileen safaaraddeennay weerartay, qunsuliyadeenna, annana haddeertanaan ka arsannay, marka waan kala qabnaa. Yacni haddii laakiin ay dhacdo inay mar kalena soo weerarto, waan isdifaacaynaa. Waa un arrin cajiib ah dabcan. Arrinta kale xataa la isweydiinaya waxay tahay, waay Iiraan ay usii sheegaysaa, ay leedahay 6 saac oo idin soo jira, 7 saac idin soo jira? Ilaan Iiraan, macnaa Iiraan yaan dhihina, Israa'iilba ma dhahdee oo way weerartaa meeshay doontee. Almuhim waa arrimo la yaab leh. Intaasaan kusoo khatay, wixii ziyaado ah ama kan ama kan kale kusoo bandhigi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago mawduuca ku saabsan ee shirkadda Minara. Minara, walaalayaal, waa shirkad caalamiya, waxna ka dhisto magaalada Nairobi, khaasatan xaafadaha Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Sycamore. Mashaariicdaa wadna, walaalayaal, waa mashaariic aada u tayo badan, aadna u qurux badan, dhiseenkeedana yihiin dhiseen iyo quality oo Turki ah. Waxaan bixinaynaa beecdhimis badan iyo waxaan sameynaynaa discounti badan aan ugu talagalna mashaariicdaas walaalaha Soomaalida inay ka faa'idaystaan. Mashaariic cusubna way soo socdaan, kuwii horena waa gabagabo. Qof kastoo u baahan inuu ka iibsado Nairobi guri wuxuu la soo xiriiri karaa waa shirkadda Minara. Guryahan bixinayna waa guryo payment plan oo qofka 30% iska bixin, lacagta kalena uu ku bixinay muddo 4 sano ah. Guryaha facility oo dhan oo loo dhamaystiray ayay leeyihiin, oo sida masaajidkii, madarasadii, swimming poolyadii, gymamkii, supermarket, cafeteriadii iyo basementyadiiba inta way leeyihiin. Waxaan sameynayna oo kale, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay qof kastoo u baahan apartment iyo house labadaba shirkadda Minara ayaad ugu imaaneysaa. Waxaan leenahay asxaabta iyo walaalaha meel kastaa jirtaan, haddaad u baahataan inaad investment ama dhaqaale ka sameysaan Nairobi ama aad u baahataan inaad guryaha ka gadataan, waxaa keliya la soo xiriiri kartaan waa shirkadda Minara Homes iyo aniga oo Sheekh Liibaan Cali. Aad baad umahadsantiin.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano Wax dulsaarana ma jiro. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.